Qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay kasoo horjeedsadeen go-aan maanta ka soo baxay guddiga doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya oo lagu joojiyey dood dhex mari lahayd ragga u tartamaya xilkaasi.
Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee maanta ay ka baaqatay doodii la rabay in su'aale lagu weydiiyo waxa ay kulan ku qaateen hotelka Jasiira oo haatan aan dhexdiisa ka soo hadlayo. Kulankooda kadib waxa ay wariyaasha si wada jira ula wadaageen qodobo dhowr ah oo ay uga hadleen shirkoodii iyaga socday. Waxa ay ka hadleen arrinta doodda oo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay intooda badan ee halka ku kulmay maanta isku raaceen inaan guddida doorashadu aysan xaq u lahayn inay laalaan ama joojiyaan doodda, maadaama baarlamaanka ama labada aqal ay oggolaadeen.
Goluhu isagoo oo ka dareen celinaya arrimihii maanta dhacay iyo maalmihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha doorashada, oo ay ugu dambeysay tii maanta dhacday oo ay taariikhdu ahayd 31-ka bishii koowaad 2017, oo ay ahayd inay dhacdo doodii ay isgo-aamiyeen baarlamaanka Soomaaliyeed inay dhex marto musharaxiinta dhexdooda, oo runtii doodaasi ayna qabsoomin asbaabtan soo socota darteed, kadib markii aan loo ogolaanin ama aanay imanin warbaahinta madaxa bannaan oo ay ahayd inay yimaadaan doodda iyada ah, iyo sidoo kale markii la waayey tabintii tooska ahayd ee loogu ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed si live ah inay u daawadaan oo doodaasi runtii iyo su-aalaha la isweydiinayo ay ula socdaan. Waxaa kale oo markaa laga dooday arrimaha dhacay oo iyadana ay ka mid ahayd markii guddoomiye ku-xigeenka guddida doorashada mudane Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ahaa guddidu ay caddaatay inuu si badheedh ah oo golo dhexdiia uu ugu ololeeyey musharax ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo, taasina ay dhalisay in xubintaasi ay luminayso dhexdhexaadnimadii iyo anshixii loogu talay guddida doorashada. Waxaa kale oo dhacay maanta runtii markii musharaxiintu ay isugu yimaadeen golaha baarlamaanka ee ay dhacday inaanay shuruuddii wada oofisnin in ay musharaxiintu ay ka baxeen doodaas, kadibna guddida doorashadu ay jawaab ka celisay oo ay kansashay doorashada gud muxuu aha debatekii ama doodii oo dhan. Waxaa markaa runtii ay soo saareen oo golaha musharaxiinta isbedel samayntu maanta ay soo saareen qodobadan soo socda. Kow, arrinta doodda ee ku saabsan musharaxiinta waa go-aan ka dhashay baarlamaanka Soomaaliyeed, isagun baana xaq u leh inuu joojiyo ama uu kansalo. Laba, waa in doodaasi ay u dhacdaa si hufan loona tabiyaa shacabka Soomaaliyeed iyadoo ay ka qaybgelayaan warbaahinta madaxa bannaan. Saddex, waxaa jirta warqad ay saxeexeen musharaxiinta ku midowday isbedel doonka ama musharaxiinta muxuu ahaaye dareenka ka qabta xubintaasi ka mida guddida doorashada oo lagaga dalbanayo in dib loo eego in xubintaasi uu kasii mid ahaado guddida doorashooyinka. Warqadaasina waxaa loo gudbinayaa guddoonka labada aqal iyo guddida doorashooyinka. Waxaa kale oo ay soo saareen musharaxiintu go-aan adag runtii oo ay ku caddaynayaan in arrin kasta oo saameyn kula doorashada madaxweynaha ee hadda dhacaysa oo ku saabsan dhinaca farsamada, dhinaca ammaanka iyo dhinaca habmaamuuska oo aanay tala ku lahayn in ay tahay arrimahaasi arrimo aanay aqoonsanayn oo aan khuseynahaynin. Waxaa kale oo runtii guddidu ama musharaxiintu ay soo saareen goluhu waa in la dardargeliyo oo la howlgeliyo guddida la dagaalanka musuq maasuqa oo iyadana baarlamaanku ay go-aamiyeen fadhiyadooda ugu dambeeyey ay noqoto mid kantaroosha oo kormeer ku samaysa arrimaha doorashada. Waad mahadsantihiin.
Markii uu kulanku soo dhammaaday oo ay wariyaasha la hadleen ayaan haddana si gooni gooni ah qaar ka mid a musharaxiinta u waraystay dareenkooda la xidhiidha sida ay u arkaan sharciyan in guddida doorashooyinku ay war-saxaafadeed soo saaraan oo ay laalaan go'aanka la xidhiidha qabsoomida doorashada murashaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya.
In ay saxaafadda xorta ay ka qayb galaan. Waxay ku talagaleen inuu telefishinka qaranka iyo raadiyaha qaranka bes in laga sii daayo, taasoo u sahlan in ay taageeraan hal murashax oo madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday ah inuu adeegso amase la googooyo oo sidii la rabo loo maamulo. Waxay kaloo diideen lifekii oo heshiisku ah in life laga dhigo, taasna waa diideen. Labadaas arrin iyadoo dhacday ayaa waxaa dhacday haddana in ay ku marmarsoodeen internetkii baa go'ay. Taasi marka waxaa weeye ma dhici karayso, lamana ogolaan karo, sababtoo mooshinkan baarlamaanka u codeeyey mana diidi karaan guddiga, awoodna uma laha, sharciyadna uma laha In ay dhaheen waa baabi'inay, waa inay qabtaan, lagalamana tashanahayo. Haddayna qaban, waxaa weeye dad sharci aan ku dhaqmayn oon oggolayn sharci inay ku dhaqmaan. Tan saddexaad waxaa weeye, habeen hore xaflad uu samaystay madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Farataag. Ma qabato guddi doorashooyin, waxaa laga rabaa inuu madax bannaan yahay, nasiihna yahay. Ma dhacayso marka guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka ayaa intuu ka hadlay xafladdaas ololihii madaxweynaha ee xilkiisa dhammaaday inuu marka u ololeeyo, haddana uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka. Waxaan leenahay marka annagu waxaan soo jeedinaynaa inuu asagu iscasilo oo uu arko qalad inuu galay, munaasibna ahay inuu ku sii jiro guddigaas.
Maanta oo bishu ay ahayd 31, qorshaha ama ajandaha waxay uga jirtay doorashooyinka habsocodkooda in la qabto doodda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo baaqatay, oo iyadoo sidoo kalena ay sheegeen musharaxiintu inayna aad ugu kalsoonayn qaabka loo maamulay, sidaa darteedna dooddu ay ku baaqatay. Guddida doorashooyinka oo hadlay waxa ay sheegeen in arrintaasi u dhacday cillado farsamo oo xagga internetka ah. Ugu dambaynna maadaama arrintaasi ay baaqatay ay guud ahaanba joojiyeen middaasi oo musharaxiintu ay weli dood ka qabaan. Ma jiraan wadahadallo buuran oo u dhexeeya labada dhinac, laakiin waxaa jira dib isugu celin warbixin iyo warcelin falcelin oo la xidhiirta go'aamada maanta soo wada baxaya. Doorashada Soomaaliya qorshaheedu waxa uu yahay inay dhacdo 8da bisha February, waxaana lagu jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyey. Murashaxiin gaaraysa 24 murashax ayaa u sharaxan jagada ugu sarreysa dalkan ee Soomaaliya. Jaamac Dibaraani, Somali Cable TV, Muqdisho.